Shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay maanta kasoo dejisay boqolaal xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan gutay waajibaadka xajka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo dejisay xujaydii ugu horreysay ee dalka timaada. Xujaydan maanta soo gaartay dalka ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad, waxaana ay sheegeen in intii ay joogeen dalka Sacuudiga ay shirkadda Jubba Airways u samaysay adeegyo wanaagsan, waxaana ay sheegeen in hoteelo ku dhow xaramka la dejiyey islamarkaana cunadooda iyo jiifkooda ay ka warhayeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Jubba Airways.
Anigoo ah Cali Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah xujayda sanadkan nasiibka u yeelatay inaan ka xajiyo, alxamdulilah, waxaan ka mid ahaa dadkii shirkadda Jubba Airways service ka helay. Runtii Ilaahay mahadiis ka sokow, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shirkadda Jubba. Sanadkan waxaan nasiib u yeelanay inaan tagno ama degno hotel aad ugu dhow Maka oo magaciisa ahaa Sama Almanama, oo runtii oo loo lugeyn karo, aan dhihi karo ugu yaraan 5 daqiiqo keliya la socon karo. Alxamdulilah. Tan kale meelihii Mina iyo Musdalifa, taas waxaan ka simnin dadka kale, laakiin serviceka maanta ay noo qabatay runtii si gaar ah ugu mahad celinaa Jubba. Sidoo kale maanta waxaan nasiib u yeeshtay inaan naqdo flightkii ugu horeeyey ee ka soo laabta Maka. Alxamdulilah, si nabadaan ku imaanay. Shayga ugu muhiimsan aan ka helna waxaa ka mid ahaa inaan degno hotel u dhow Maka oo aan dhihi karo marka loo soconayo 5 daqiiq keliya aan ku tegi karo hotelka iyo Maka iyo masjidka xaramka. Taasaa ugu muhiimsaneyd oo cibaadadeen macnaha waqti badan ama transportation iyo kharash badan iyo ma jirin, alxamdulilah.
Siciid Cabdulle Maxamuud, maamulaha shirkadda Jubba Airways xafiiska Muqdisho oo xafiiskiisa kula hadlay Somali Cable, ayaa ka warbixiyey tirada xujayda ah ee dalka maanta ay keeneen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa in acmaashii xajka iyo xujaydii annaga macaamilka nala lahayd ee aan u qaadnay, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga, howshoodii acmaashii markay soo guteen si fiican ay ugu dhammaatay. Waxaan bilownay soo celintii, dib u soo celinta ay ugu soo noqonayeen dalkooda hooyo. Maanta waxaa noo bilowday flightki ugu horreeyey ee dib loogu soo celiyey xujaayadii Soomaaliya ee xajka aaday. Wuxuuna ahaa flightki ugu horreeyey ee xujaay soo qaada ee keena Xamar. Xujaayadaas tiradoodu waxay ahayd 150 qofood. Alxamdulilaahi, markaan ayagii fiirinayna waxay ahaayeen niman aad iyo aad ugu faraxsan raacidda ayna raaceen iyo adeega Jubba ay kala kulmeen. Waana arrin aad iyo aad aan na niyad gelisay oo aan aad ugu faraxnay.
Maamuluhu wuxuu sidoo kale sheegay in sanadkan shirkadda ay dardargelisay shaqadeeda islamarkaana ay si wanaagsan ugu adeegeen xujayada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay shirkadda qancinta macaamiisheeda.
Si guud adeegii aan xagga ugu samayn wuxuu ahaa adeegii caadiga ahaa ee loo samey jiray, iyadoo si ziyaada loo dadaal ziyaada loo galay oo aada loogu dadaalay in la qurxiyo. Bini aadan shaqo qabaayana, bini aadan kastoo shaqo qabaaya, shaqadu ma noqon karto 100%, laakiin annagu waxaan aaminsanahay in 99%, 98% aan sidii la rabay u qabannay. Waana howl lagu guulaystay. Acmaashu ha ahaato Maka, ha ahaato Madiina, ha ahaato Mina, ha ahaato Carafa, intaba waxaan kusoo gudanay, maasha Allah, alxamdulilah, weji fiican. Waxaa waaye soo celinta dadku waxaa loo marayaa nidaam habaysan oo tartiibsan oo ahaa flightba flightku ku horreeyey ayuu ka soo hormaraa, ninkii u hortagay soo noqodku wuu soo hor noqonayaa, sidaas ayay ku socayaan. Waxaa kaliya oo exception ah waxaa markay xaalado gaara jiraan oo dadkii flightka ku qoraana qayb ka mida la waayey ama ay danaystaan, ayaa waxaa la raadiyaa dadka dhiban oo duruufaha haysa ama caafimaad darrada haysa ama un wixii duruufoo markaa qasbi kara qof inuu loo garaabo lasoo dejiyo ayaa lasoo qaadaa. Laakiin flightku mabda'iyan wuxuu ku salaysan yahay sida loo kala horreeyey in loosoo kala noqdo.
Maadaama bixitaanka aad maalintii laba flight sameynayseen, hadda ka waran qorshihiisa waayo, meeqa flight aad sameynaysaan maalintii?
May, sidii oo kale aan u sameynaa. Flightadu sidoodii ay u socayaan, laba diyaaradaha la isticmaalaa, isdaba joogay noqayaan. Hadba sida loo helo jadwalka ee Sacuudiga layskama helo soo bixidda jadwalkeeda, hadba sida jadwalkaas loo helo ayaa dadka lagu soo qaadayaa. Waana dareemi kartaan, Sacuudigu waa meel baaxad weyn, intaasoo xujaaya, intaasoo diyaarado, tiro kaliya servicekaas tirada kaliya ayaan qayb ka nahay. Mar walbo boos aan helno waa la soo qaadaa dadka haddii Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyntii, maamuluhu wuxuu sheegay in laba diyaaradood oo Jubba Airways ah ay u diyaariyeen xujayada kusoo noqonaysa dalkooda. Waxa uuna sheegay in toddobaadkan ay xoogga saari doonaan sidii dalka ay ugu soo celin lahaayeen 3500 oo xujay Soomaali ah oo ay dalka ka qaaday shirkadda Jubba Airways. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.